Anigu waxaan ku jiraa siyaasiyiinta in Somaliland qabiilku ka dhammaado doonaya. Intaan san nool ahay in la arkayo malayn maayo. Dantiinaasi saa ku jirta. Waxaa halkaa ayna dhigay inuu sida la nahay waa qoloqoladii qabiilka. Nin waliba maalintu soo xulayo golaha wuxuu keenayaa kooda ugu xun, isagoo qabiilku difaacaya. Halkay ahayd mid kula nool oo Burco ku nool oon kula qabiilahaynoo wax kuu qabanaya inaad iska doorato. Insha Allahu tacaala way imanaysaa. Dadkuna dadguna maaha, dad xun maaha. Annaga waa ogeydeenoo markii qoladii aan ka dhashay mid baa kaa horreeyey, qolada Kulmiyoon islahaa iska sharaxna ay yeeriyeen, dadkaygaan salliga iska dhex dhigtay oo waa tii lii hiiliyey. Ummaddani gobonnimadeeday sheegaysaa, walaalnimadeeday sheegaysaa, waxay isu tahay bay sheegaysaa. Koono kastoo magaalada Hargeysa ku yaal baa laiga hiiliyey. Burcaa laiga yimi oo Cerigaabaa laiga yimi, been idiin sheegma, oo Laascanood baa laiga yimi. Ardaydu intay soo guuraanay kaarka soo beddeshaan, oon midh ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, dadku waa dadkaa.